War degdeg ah. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda ka socda duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadii Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa dib ugu soo laabanaya Beled Xaawo. Xadka ayay dib kaga soo tallaabeen. Dowladdu waxa ay qaadaysaa tallaabo waaweyn arrinkan ay kaga hortagayso. Maxaa caawa ka cusub magaalada Beled Xaawo? Halkee ayay u barabaxeen dadkii magaalada deganaa? Dowladda tallaabooyinka ay tahay in ay qaado iyo xog arrinkan la xiriirta ayaan baahi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmayaa culaysyo waaweyn oo kaga imaanaya dhanka Itoobiya, isaga oo ay tahay in uu qaado tallaabooyinkan si uu kaga hortago damaca guracan ee Itoobiya. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan barnaamijkeennan ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim ee halmaamin muuqaalka sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Hagaag, aynu ku bilowno. Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi ay si aada laba ah kaga soo dhawaadeen ciidamada Itoobiya ee kasoo ruuqaansaday Doolow iyo ciidamo ka tirsan kuwa Axmed Madoobe ee dhowaan laga saaray halkaasi. Kuwa Axmed Madoobe ayaa ka yimid dhanka xadka Doolow iyaga oo kasoo baxay kaamka loo yaqaan BB1, islamarkaana kusoo wajahan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamo uu qayb ka yahay islamarkaana uu la socdo gudoomiyaha degmada Doolow Lafey iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo dhaqaaqay Doolow ayaa iyana kaabiga kusoo haya halkan. Horey waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiil ka jooga Beled Xaawo ay sheegeen cid walba oo soo damaaciso Beled Xaawo in ay cashir dhugi doono ay la dagaalamayaan. Hadda Itoobiyaanku waxa uu doonayaa dagaalkii uu ku qaaday ciidamadii nabadsugidda ee joogay Beled Xaawo mid lamida in uu ku qaado islamarkaana ku burburiyo magaalada Beled Xaawo iyo dadkeeda. Dowladda Soomaaliya waa in tallaabadan ay si degdega kaga feejignaato ay qaado mid looga hortagayo ficilada guracan. Haddaba xil guntade oo ka mid ah dadka sida aadka ah u falanqeeya arrimahan islamarkaana qadiyadda Soomaalinimadu ay ku weyn tahay ayaa ka waramaya.
Galabta waxaan rabaa halkan inaan uga sheego ummadda Soomaaliyeed wax badan oo ka qarsoonaa ummadda Soomaaliyeed inay soo shaacbaxeen, inay rag madaxa oo maamul goboleedyo ah ay diyaaradihii Itoobiya iyo kuwii Kenya isticmaalayaan. Waxaad galabta rabaa inaan idiin sheego madaxweyneyaal maamul goboleed in qalinka ay saxiixayaan iyo hadalkay dhahayaan dowlado shisheeye u sheegayeen. Galabta ummaddii Soomaaliyeed wax kasta caddaynay u haysataa. Beled Xaawo waa dhul Soomaaliyeed, Doolowna waa dhul Soomaaliyeed. Doolow Soomaaliyeed iyo Doolow Itoobiya la kala yidhaahdaa, buuntaana kala barta oo webigu maro. Dhulkanaga Soomaaliyeed in ciidamo Etoobiyaan ay soo hanjabaan oo yidhaahdaan 3 beri ha looga guuro, waxaa halkaas kaaga cad siyaasiyiin Soomaaliyeed oo shisheeyo u shaqaynaysay inay waddanka wax badan dhex fadhiyeen. Waxba ma qariyo aniga, ama inecbaad ama ijeclaad, runta haddaan sheego, haddaa muwaadin Soomaaliyeed taha waa igu raacaysaa, waana sheergaraynaysaa barnaamijkan. Haddaa ay dhala tahana way soo caayaysaa. Dowladda Itoobiya hanjabaadda ay hanjabayso ma waxay kula tahay inay iyadu iskeeda ku socoto, maskaxdeeda ku socoto? Qoorqoor ninka la yidhaahdo iyo Dani ninka la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waxay ay la mid yihiin ama ay isku title yihiin Mustafa Cagjar ninka la yidhahdo usoo qabanaya tusaale oo federaal Itoobiya ay ku title yihiin. Mustafe Cagjar intuu soo duulo magaalada Muqdisho uu yimaado, Xasan Sheekh ma la shiri karaa? Calaama su-aala halkaas idiin saaray, kasoo jawaaba, xaqan uga jawaaba. Mustafa Cagjar oo federaal ah oo gobolkaas maaragtay haysta maaragtay oo Soomaalida intuu soo duulo Xasan Sheekh ma la shiri karaa? Abiy Axmed mase yeelayaa? Dowladda Itoobiyana ma yeelaysaa? Maxaa keenay in niman Soomaaliyeed oo madax sheeganayo oo maamul goboleedyo lagu aaminay oo kitaabkii Ilaahay maray inay inta duulaan maalin kasta Itoobiya hor fadhiistaan? Maxaa keenay kuwo kale intay duulaan inay Imaaraadka aadaan? Maxaa keenay kuwo madax hore ahaa oo madaxnimada ka degay intay duulaan inay dowlada shisheeye ay Soomaaliya xanteeda u geeyaan? Waxaa keenaysa wadaniyadoo la fahansanayn, kitaabkii Ilaahay oo laga been sheegay oo lagu dhaartay oo dadkii baabacshay, dadka wixii lagu dhaartay oo laga run sheegin oo asagii gubaayo, xoolihii islaamkoo la wada laqay.
Qof qof u turaayoon la arag, nin walbaba inuu dhiig habeen walbaba laba qof dhiigooda daadiyo ku seexdo oo yidhaha hebel hala mishubo, midkaana hala dilo. Dhibaatooyinkaas tirada badanaa keenaya. Doolow Soomaaliyeed ama Baladxaawo meesha la yidhaahdo, ciidamo Etoobiyaana diyaaradooda ilaa shalay ilaa maanta dulduulayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa maanta dadka halkaas degan oo beesha Mareexaan u dhasoo u badan oo beesha Mareexaan ka soo jeeda, geeridu marbay nolosha dhaantaa, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Gabdho iyo wiilal dhexda xirta, iska dhacsha ku shahiida. Haddaa qoryo weydiin sidee Falastiinta ula dagaala, dhulkiinana ha u ogolaanina nin Etoobiyaana oo kaadi ka socota oo maaragta buuryaqaba oo ilaahayna aan ku xirnayn. Markay Itoobiyaanku soo galeen magaalada Muqdisho 2006, dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, markii Soomaalida dhammaa kala gabatay, anugu ma faanayo beesha aniga aan ka dhashana ma faaninayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Habargidir markii laga sii tago beel Cayr la yidhahda la dagaalantay, saddex magaco Ilaahay inaana maanta faanin. Waa jireen rag kaloo badan oo la socday, laakiin percentage-ka dadka markaan xisaabiyo, Ilaahay baan ku dhaarta Cayr ahaayeen. Wixii Bakaare ku gubaayey, wixii ku gubaayey meeshaa la yidhaahdo ii sheegeen bahashaa la yidhaahdo Tarbuunka, wixii ku gubaayey meel walba Black Sea, meel walba lambar 4. Ilaahay baan ku dhaartay wiilal yaryar oo hameenka usoo daata maalintiina seexday ahaayeen. Ilaahay baan ku dhaartay haddii xataa laydin qabsado farsoomooyinkaas ku dagaalama Riixaano. Wuxuu waa Etoobiyaan ayagoo balaanbalaaya oo cabaadaya oo ooynaaya ay Xamar ka baxeen Etoobiyaan, haddaad ogtihiin. Oo ilaahuna badbaadi le oo Xamar intay lug ka bilaabeen ilaa iyo Baydhabay lug ku tageen ciidankoodu, baabuurta ma saarnayn, geesay ka socdeen, markhaatiyay lahayd. Ayagoo wiilashaas yararkaa ka cabsanaya oo saas u holciyey, maalintay baxayeen, subaxday baxayeen, rag badan oon aqaanana waa ku shahiideen oo raggii la dagaalamaya ahaa oo dheheen ama lugeeya ama ha lugeynina, jidka usii galay. Ilmaada Mareexaan iska dhicsha Etoobiyaan. Hal qodob oo kalean ku darsan rabaa. Ganacsatada Soomaaliyeed ee dhulkii shacabka boobaysa, hal midaan maanta idiin sheegaya, ballan Ilaahay baan idiin qaada. Ragga odayaasha oo siyaasiyiinta oo waddanka waxa badan ka fahansanaa ku jira, ballan iyo axdi Ilaahay idiin qaada. Siyaasadduna waa meerto, ninba maalinayna gacantiisa soo geli doontaa. Saxiix Cabdiqaasim aa shaqayn waaye, kii Farmaajaa shaqayn waaye, kii waxaa shaqayn waaye Sheekh Shariif. Haddii ka Xasan Sheikh shaqeeyo, intaasoo saxiix oo madaxweyne ay shaqayn weydana, waa isla joognaa ganacsatoy, waa isla joognaa. Kii Cabdiqaasim oo tarabuunka oo ku saxiixay waxaa u fakaraya wiilkan Ilaad Hotel iskale, Cabdulaahi Nuur, oo Cabdiqaasim uu saxiixo dikreeto saxa oo ku soo saaray. Kuwii Farmaajo saxiixaa looba hadda loo socdaa, kuwii Sheekh Shariif saxiixaa loo socdaa. Haddii saxiixyadii madaxweyneyaasha shaqayn waayeen, meeshuu kan Xasan Sheekh ku shaqeeyo waa isla joognaa ganacsatoy. Qaata, qaata,